Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr Maxamed Cabdi Xargeeye ayaa kormeer shaqo ku yimi magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana wasiirka iyo agaasimaha guud soo dhoweyn aad u ballaaran deegaanka galbeed ee degmada Wadamago ugu sameeyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar iyo shaqaaleweynaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Wasiirka iyo agaasimuhu markii ay soo gaadheen magaalada Caynaba waxay si rasmi ah u kormeereen xarumaha caafimaadka ee magaalooyinka Wadaamago, Caynaba iyo Oog, isagoo sidoo kalena wasiirku xadhigga ka jaray mashaariic horumarneed oo dhinaca caafimaadka ah oo laga hirgeliyey gobolka Saraar, kuwaasoo ka mid yihiin qaboojiyayaasha dawada ama cold chain-ta ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, waarka qaliinka ee cisbitaalka magaalada Caynaba iyo xarunta la socoshada iyo baadhista xanuunka HIV-ga ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba lagu soo kordhiyey. Sidoo kale waxa uu si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka TB da magaalada Caynaba iyo sidoo kale waarar cusub iyo qalab lagu soo kordhiyey cisbitaalka degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii soo kormeeray xarunta MCH-ka ama xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Wadamago. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi oo mas-uuliyiintaasi ku soo dhoweeyey gobolka Saraar.
Idinku soo dhaweynaynaa wasiir, waxaan idinku soo dhaweynaynaa Caynaba Hospital oo aynu haddeer ka hadlayno. Runtii waxqabadka wasaaradda iyo safarka nagu soo gaadheenna aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waan u baahnayn maalin iyo laba iyo saddexba in, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradda caafimaadku ay eegto waxyaabihii ay halkan ka qabatay inay dhammaan wada fuleen iyo inaanay fulin, iyagoo report ahaan nagii heli jiray. Marka goobaha aynu maanta xadhig ka wada jarnay dhammaantood waxaa fulisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee centerka oo dhammaantood, maxaa la yidhaha, cost-ka iyo bixisay lacagtaba. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose oo JPLG ga ka bixisay, maxaa la yidhaha, OT-ga, oo runtii iyaduna aan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Mudane wasiir, dhammaan cisbitaalka maanta Caynaba baahiyaadkiisii iyo gobolka dhammaan maanta baahiyaadkiisii 90% wuu daboolan yahay. Waxaanaan uga mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ee aada hormuudka u tahay adiga iyo agaasimaha guud. Runtii waan idinka mahad celinaynaa. Maanta cisbitaalka Caynaba meel quro oo la odhan karo waxaasaa ka dhiman runtii ma jiraan. Cisbitaalku waaxdii tallaagadii meydka way taallaa, qaybtii VCT-ga waynagii ka maraynay, dhakhaatiirtii kala duwanay dhammaanteed way u dhammaystiran tahay, qalliinkii waa lagu sameeyaa. Maxaa la yidhaahdaa, wax maanta ka maqan oo aynu odhan karno cisbitaalka Caynaba wuu tabayaa, kabkii wasaaradda si wacan buu u qaataa. Runtii lama odhan karo maanta cisbitaalka Caynaba meeluhu marayo iyo gobolka Caynaba meeshuu caafimaadkiisu marayo aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaanaan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka mar koowaad iyo mar labaadba. Wasiir, waxaanu sanadka sii dhammaystirnayana oo goobaha afartaa goobood aynu xadhig ka jarnay, weli goobtii waxay noo harsan goobtii TB-da. Afartaa goobood waxay noogu xigi doonaa goobihii Wadaamago aynu tegi doono oo dhismayaalkas iyadana ka dhammaystirmeen, cisbitaalkii Oog oo isaguna qaybo badan ka dhammaystirmeen. Intaas runtii waa inta xadhigka jarka. Maanta waxaa sharaf weyn iyana noo ah oo meel weyn iyo maqaab weynba gobolka soo gaadhsiisay cold chain-kii, waaxdii qaboojiyaha oo runtii gobollo kale loo doonan jiray, oo iyaduna, maxaa la yidhaha, maanta dhammaystiran. Qaybtii dhiigga iyo qaybtii qalliinka, wax waliba cisbitaalka way dhammaystiran iyo gobolkaba. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Soo dhoweyn kadib, runtii aad baan u soo dhoweynaynaa wasiirka iyo DG-ga guud ee wasaaradda iyo dhammaan howlwadeenada kale ee wasaaradda heer qaran. Soo dhoweyntaa kadib, runtii kelmadeyda waa iska mahadnaqun weeyaan. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay inaan maanta qayb ka noqonno wixii aan qorshaynay ka dowlad hoose ahaan, oo ah arrinkaa JPLG iyo OT-ga la dhisay, in maanta furitaankiisii aanu qayb ka noqonno. Wasiirka runtii aanu markaa aanu la joogno oo ku soo dhoweyno, qayb baan runtii ka nahay. Aad baan ugu faraxsannahay runtii inaanu aragnay midhihii dowladda hoose JPLG-ga loo qorsheeyey, waliba khaasatan dhinaca caafimaadka. Waa farxad bay weyn bay noo tahay. Intaa kadib, kelmadeyda waa iska mahadnaqun weeyaan. Reportkii horaan u bixinay, wixii dhimana insha Allahu tacaala iyagana iyagoo qoraalaan soo gudbin doonaa. Muhiimadda waxa weeyaanuun.
In maanta la isgarabsado oo runtii gobolkan dhibaatooyinka baahsan ee runtii ka jira, haddii ay tahay duruufaha cashuur la'aanta iyo maxaa la yihahdaa isheeg dagaalada iyo
Waxaan runtii la qabaa uun isuduwaha iyo maayarkaba warbixintaa quruxda badan leh iyo agaasimaha cisbitaalka ay bixiyeen. Run ahaantii waxaan qabaa cisbitaalkan Caynaba marka la yidhaahdo 2018-kii marka laga soo bilaabo ilaa 2024-kii, horumarkiisu marba inbuu noqonaya. Waxaan qabaa haddaan isuduwaha aanu qayladiisu badnayn oo agaasimaha aanu qaylinaynin oo annaguna aanan dul taagnayn, wasiirka iyo agaasimaha guud markaan ugu tagno Hargeysa, "War maantana ma isdaba socotaan?" baynu odhan jiray. Hayo, waanu isdaba soconaayo, waxaa dhiman wuxuun baanu ka soo qaadayn. Isbitaalkani wuxuu ahaa, runta marka laga hadlo, 3 sano ka hor adeega yaal waa koobnaa, referral buu diyaarsanaa, baan dhiig ma oolin, qalliin ma oolin, dhakhaatiir badan ma joogin, allahuma salli calaa Maxamed, koljiin ma oolin. Wixii caafimaadka yaalla wax iska kooban ayay ahaayeen. Gaariga halkan ka baxaa markuu soo gaadho halkan Caynaba la keeno, 125 kilomitir baa Burco la geenaya, oo masaafada intaa leeg oo qof dee ma garanaysaa dee xanuun ku soo booday ama hooyo ma garanaysaa dee uur leh ama qof kale oo dee dhiigbaxaya waa ku adkay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta 95% waa la kafargareeyo. Runtii waa adeegii cisbitaalka loo soo dooranayay waa ku filan yahay.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Dr Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa sheegay in kormeerkani uu qayb ka yahay dardargelinta howlaha shaqo iyo mashaariicda caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hirgelisay guud ahaanba deegaamada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii maanta sharaf bay noo tahay inaannu halkan joogno. Safar shaqo oo aanu dhammaan gobollada dalka oo dhan ku maraynay ayaanu kusoo gaadhnay maanta gobolka Saraar. Safarkaasoo uu hogaaminayey gobolladoo dhan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku. Ujeeddada safarkuna waxay ahayd xogaal noqoshada xaaladda caafimaadka ee guud ahaan dalka, gaar ahaan goobaha aanu marayno oo aanu badi aanu gobollada intoodii badnayd soo marnay, inaha noo dhimanna aanu xilli kale qorshaynayna iyagana inaanu marno. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan ee aanu kala kulannay gobolka Saraar. Gobolkan iyo wasaaraddu dee sibay isugu cundanaayeen baryihii u dambeeyey o dhanoo taariikh gooniyay wada leeyihiinoo hawl bay soo wada galeenoo dee arrimo waaweyn baa ay ka wada shaqaynayeen oo emergency ah muddooyinkii u dambeeyey.
Ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Saraar, maayarka degmada Caynabo iyo xogayaha sida deeran kalgacaltooyada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen gobolkii, aniga iyo waftiga ballaadhan ee aan hogaaminayo oo uu ku jiro agaasimihii guud ee wasaaraddu iyo inta badan agaasima waaxeedyadii howlaha wasaaradda inta ka muhiimkaa u xilsaara. Waa shaqaanu doonaynay inaanu gobolladoo dhanna waanu ku soo marnay. Waxaanu rabnaa inaanu hubinno adeegyadu siday u socdaan, kala warhayno dadka gobollada iyo degmooyinka noo jooga oo aanu tusno inaanu annaguna la joogno, aanaan ka maqnayn. Dadka ku nool gobollada iyo maamuladoodana aanu iska kaashanno sidii howlaha wasaaradda caafimaadku ay gobollada ka wado qayb nooga noqon lahaayeen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.